Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaacu ka qaaday ama uu ku hanjabay inuu gebi ahaanba kansali doono heshiiska magaalada Gaza laga dhaqangeliyey ee lagu soo gebagabeeyey dagaalkii soconaya muddo 15 bilood ah, kaasoo u dhexeeyey xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil, haddii aanan la sii daynin dhammaan maxaabiista ee xogaga iskacaabinta gacanta ay ku hayaan. Hadalkan waxa uu jeediyey xalay, waxaana uu yidhi Sabtida soo socota ilaa laga gaarayo, haddii aysan xoogagu sii daynin maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, gebi ahaanba heshiiskaasi waa laga bixi doonaa, dagaal ayaana bilaabanaya. Waxaana uu sidoo kale ku hanjabay in gebi ahaanba gargaarka laga jari doono dowladaha Masar iyo sidoo kale Jordan. Hanjabaadiisa Jordan iyo Masar ku aadan iyo siday u dhaqangeli karto iyo cabsida taagan, warbixin gaar ahaaneed ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Marka wuxuu yidhi haddii maxaabiista ay gacantay ku hayaan magaalada Gaza aysan soo laaban ka hor 12-ka duhurnimo ee maalinta Sabtida, waxaan ugu yeerayaa, buu yidhi, Netanyahu inuu gebi ahaanba heshiiska uu burburiyo. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa sidaasi lagu yidhi. Waxaa intaas uu ku daray: albaabada ciqaabta adag ayaan u furayaa magaalada Gaza haddii maxaabiista aysan ka soo laaban magaalada Gaza, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana aysan sii daaynin maxaabiistaas. Waxaan la hadli doonaa Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu anigoo arrintaasi kala hadlaya. Maalinta Sabtidana waa maalinta kama dambaysta, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dhinaca kale, waxa uu sharaxay inuu go'aanka kama dambaysta ah siin doono Israa'iil 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida, taas oo uu ku tilmaamay inay noqonayso maalinta kama dambaysta ee heshiiska lagu soo gebagabayn karo. Ma sugi karayna, buu yidhi, maalin kasta oo Sabti ah laba ilaa iyo saddex maxaabiis ah oo laga soo daynaya magaalada Gaza, kuwaas oo xaaladda maxaabiista u muuqanaya, gaar ahaan kuwii Sabtidii la soo daayay, xaaladooda inay aad ay u adag tahay. Sidaasi daraaddeed in intaasi ka badan ma sugi karno. Yacni wuxuu taagan yahay dhammaan hal mar albaabka ha loo furo maxaabiista, hal marna ha la soo wada daayo. Kadib maxaa dhacaya marka? Taasi waa su-aasha dul taagan qorshaha Madaxweyne Trump. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta xalay waxaa u hadlay afhayeenka xogaga, waxaana uu si cad u sheegay in si ku meel gaara loo joojiyey sii deynta maxaabiista. Kadibna hanjabaadda Madaxweyne Trump ayaa timid, oo xoogagu waxay yidhaahdeen iyada oo Israa'iiliyiinta ay u muuqanayaan inay jibiyeen waxyaabo badan oo lagu heshiiyey, waxaan dib aan u dhignay qorshaha sii deynta maxaabiista. Sidoo kale waxay si weyn uga soo horjeedaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta hanjabaadaha kala duwan ee isdabajoogga ah ee ka imaanaya Madaxweyne Trump oo ku aadan barakicinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Trump hanjabaadiisu way caddahay. Wuxuu yidhi Sabti ayaan idiin qabtay, Jordan iyo Masarna gebi ahaanba waxaan ka joojin doonnaa gargaarka aan siino. Hadda waxaa dalka Maraykanka ku sugan hoggaanka dalkaasi Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad. Sidoo kale Madaxweyne Cabdifataax Alsiisi ayaa looga yeeray magaalada Washington, waxaana laga baqayaa in cadaadis marka la saaray kadib ay aqbalaan dalabaadka Madaxweyne Trump. Taasina waxay caqabad weyn ku noqon doontaa dowladaha Carabta. Si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa. Raadiyaha ciidamada Israa'iil haddii aan eegnana, waxa uu shaacu ka qaaday in dowladda Masar ay gacanta u gelisay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo Madaxweyne Trumpa diidmadooda ku aadan inay ka qayb galaan qorshaha Madaxweyne Trump ee ah in la barakiciyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Badr Cabdilcayti, uu wadahadallo uu la yeeshay mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka, fartana uu ka saaray qorshahooda iyo siday uga soo horjeedaan Madaxweyne Trump qorshihiisa. Waxauu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Marco Rubio. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra. Sidoo kale waxa uu la kulmay la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka, Michael Waltz. Waxauu la kulmay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo mas-uuliyiin kale, isagoo kala hadlay dhammaystirka marxaladihii kala duwanaa ee heshiiska iyo soo gabagabaynta dagaalka. Waxaana uu si cad u sheegay in aysan aqbalaynin dalabka Madaxweyne Trump. Sacuudiga iyo dowladda Iiraanna markii ugu horreysay mowqif midaysan ayay ka qaadanayaan arrinta magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaa la hadlay dhigiisa dalka Iiraan, Cabaas Araqchi. Arrimo badan ayay ka wada hadleen gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ahayd. Waxaa laisla soo hadal qaaday qorshaha Madaxweyne Trump. Si wada jir ah ayayna labadooda u yidhaahdeen waan ka soo wada horjeednaa. Shalay haddii cadow la ahaa, maanta waa lagu qasban yahay in lagu saaxiibo ka hortagga dadkii shalay saaxiibka lala ahaa. Siyaasadduna waxaa la yidhaahdaa saaxiib joogto ah ma lahan ee dan joogta ayay leedahay. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana waxay yidhaahdeen Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu Waxyaabaha ay soo bandhigayaan waa dagaal dhanka maskaxda ah oo ay doonayaan inay xoogago ay la galaan. Maxaa Netanyahu ka caraysiiyey? Waxaa ka caraysiiyey bandhigga isdabajooga ee xoogaga iskacaabinta ay samaynayaan, si gaar ahaaneed meelaha ay doonanayaan inay maxaabiista ku soo bandhigaan, tirada ciidamada xoogaga ka tirsan, qoryaha ay haystaan, hubkii laga furtay ciidankooda oo lasoo bandhigayo, taas oo diraysa fariin ah: weli nagalama adkaanin, diyaar ayaan u nahay dagaal. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markan aan eegno falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan cabsida Carabta, booqashada dalka Urdun, ballanqaadka Cabdifataax Alsiisi loo sameeyey iyo damaca Madaxweyne Trump. Waxaan soo dhoweynayaa Ustaad Khaalid Mucalim oo si weyn u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe. Ustaad, soo dhowow, falanqayntaadana nala wadaag.
Caasimadda Washington ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay noqotay qiblada siyaasadda ee Bariga Dhexe ee dadka hadda ay ku kala tartamayaan, gaar ahaan madaxda caalamka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu booqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo wata afar fayl oo waaweyn oo kala ah Yamanta oo Xuutiyiinta in lagula dagaalamo ay tahay, Iiraan oo la hor istaagayo hubkeeda nukliyerka, Lubnaan oo Xisbullaahi la kala furfurayo, iyo Gaza oo ay tahay dadka Falastiiniyiinta in meeshaasi laga saaro. Waxyaabaha ugu waaweyn ee halkaasi uu tegey, afartaasi qodob ayaa ugu weynaa Netanyahu. Waxa uuna rabay islamarkaana dib loo qoro khariidada Bariga Dhexe, isagoo aaminsan in xilligani ay tahay midka ku habboon ee la samayn karo waxa kooxaha midigta fog ee Israa'iiliyiinta ee u yaqaanaan Israa'iilta weyn ee ka soo bilaabanaysa Furaad kuna dhammaanaysa Qudus. Haddaba markii uu tegay halkaasi kadib, islamarkaana uu ugu tegay saaxiibkiisa weyn ama walaalkiisa weyn, ninka loo yaqaano Donald Trump, waxa uu ka helay waxa uu ka filayay wax ka weyn, oo ah in loo ballanqaaday in dadka Gaza meesha laga saari doono, iyada oo Trump uu sheegay in Gaza ay tahay in la iibsado oo Maraykanka ay iibsadaan, halkaasna ay hoteello waaweyn ka dhistaan, dadkana meeshaasi laga saaro. Arrintaasi oo Netanyahu uu aad u soo dhoweeyey. Wuxuu markiiba sheegay in dadka Gaza loo rari doono Masar, halka dadka Daanta Galbeed ay tahay inay u guuraan Urdun. Culayska halkaasi ka imaanaya waxaa weeyaan sidii labadaasi waddan xal loogu heli lahaa. Haddaba qodobkayga maanta waxyaabaha ugu waaweyn aan ku taabanaya waxaa weeyaan booqashada labada madaxweyne, waa boqorka waddankaasi Urdun oo jooga waddankaasi Maraykanka iyo booqashada Sisi, Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha waddankaasi Masar, oo ku tegayo waddankaasi Maraykanka. Iyagana maxaa ka soo bixi kara? Cabsi weyn ayay caalamka Carabta wajahayaan, waxaana la leeyahay suuragal ma tahay in labadaasi madaxweyne marka ay booqdaan waddankaasi Maraykanka lagu cadaadin karo in ay aqbalaan dalabka Donald Trump ee ah in dadka reer Gaza laga tanaasulo oo meesha laga qaado, ayagana ay aqbalaan? Hadda magaalada Washington, caasimada waddankaasi Maraykanka, waxaa jooga boqorka waddankaasi Urdun, Cabdalla Thani, waxaana la filayaa maalinimada Talaadada ah ee maanta ah in uu la kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, isaga oo kala hadli doona arrinta ku saabsan dadka Falastiiniyiinta ee la rabo in halkaasi laga qaado oo Maraykanku uu digiyo dam leeyahay. Inkasta oo marka aad fiirasay siyaasad ahaan waddamada Masar iyo Urdun labadaba ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in xilligaani dadka Falastiiniyiinta halkaasi laga qaado, madaxweynaha waddankaasi Masaarida ah oo goob fagaaraha ka hadlayna uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid dulmi weyn ah, ayna suuragal ahayn in Masar ay dulmigaasi ka qayb qaadato, ayna hayso qorshe kalenta oo ku saabsan in magaalada Gaza la dhisi kara iyadoo dadka reer Gaza ay magaaladaasi degan yihiin, ayna doonayaan in ay qabtaan dhowaan shir ay isugu imaanayaan Jaamacadda Duwal Carabiya xubnaheeda ka tirsan, kuna saabsan sidii dadka Gaza loo badbaadin lahaa, dib u dhiska looga qayb qaadan lahaa, islamarkaana gargaarka magaalada loo gelin lahaa. Ayaa haddana dhanka kalenta waxaa jirta cabsi isi soo taraysa oo aad u ballaaran, taasoo ah in cadaadiska ay samaynayso dowladda waddankaasi Maraykanka, oo sida muuqata ay ka go'an tahay in dadka reer Gaza meesha laga saaro, ay suuragal tahay in labadan hogaamiye ay u hoggaansami karaan oo ay soo qaadan karaan war nuxurkiisa uu yahay in dadkaasi ayaga ay qaabilaan oo ay qaataan, Maraykankana uu ku ilaaliyo oo siyaasadahooda lagu hirgeliyo. Labadan waddan markii aad fiirisid, labadaba waxaa caawinaad siiya oo kaalmeeya waddankaasi Maraykanka. Sanad walbana waxaa lagu kaalmeeyaa adduun gaaraya 40 bilyan oo dollar.
Taasoo ka dhigan in dhaqaalahooda aad loo kabo. Sidaasi daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in cadaadiskaasi ay aqbalaan, gaar ahaan waddankaasi Urdun. Waxa uu ka mid yahay waddamada sida aadka ugu tiirsan dhaqaalaha uu ka helo waddankaasi Maraykanka.